Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Maxaa lagu xejin jiray meeshan? Like, share, comment, muxuu ahaa kii kale? Subscribe baa la oran jiray, sax? Intuba waa xaggiina. Ma rabo war dheer inaan idinku daaliyo, waanad mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, bini aadamka adduunkan aynu ku arkayno dhammaantood waxbaynu ka baranaynaa. Xataa kooda aad isleedahay waa doqonoo waxba ma kala oga, haddaad la hadashay waxbaad ka baranaysaa. Xataa ficiladiisa iyo dhaqdhaqaaqiisaad wax ka baranaysaa. Qofka bini aadamkaa lama yaso, lamana yaraysto. Waxaad ogaataa qof walbaba saad adigu jeceshahay in laguu qiimeeyo ayuu isaguna jecel yahay in loo qiimeeyo. Ula dhaqan dadka saad jeclaan lahayd adiga naf ahaantaada in lagula dhaqmo. Akhlaaqda ugu wanaagsani waa in qofka sidaad adigu naftaada la rabi lahayd la rabtid oo la jeclaatid. In badan waa laga yaabaa inaynan xoog ugu fiirsantaa, oo dadka qaarkood laga yaabo inaynan inagoysan xaasidnimayna ka ahayn, xumaanina ka ahayn, inaynaan sidaynu nafteena la jeclaan lahayn aynan u samayn. Way dhici kartaa, laakiin taasu way yartahay. Tan aan u dan leenahay laakiin waa qofka in aad la jeclaatid waxaad naftaada la jeclaan lahayd. Noloshaadu markaasay barwaaqoobaysaa, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo badan ku siinaya, noloshaada deganaan fara badan baad ka dareemaysaa. Laakiin qalbigaaga markaad la neceb tahay dadka kale, dadka kale markaadan la jeclayn waxaad adigu naftaada la jeclaan lahayd, waxyaabo badan oo noloshaada ka mid ah laga yaabaa inayba si dhaqsaa kuugu imaan waayaan. Marka u naxariiso bini aadamka adduunka jooga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga qiso yar. Waxaa dhacday wiil iyo aabihiis ayaa isa soo raacay. Waxay soo raaceen marka gaadiidkan shacbigu uu raaco ama leeyahay mid ka mid ah oo ah tareen. Tareenkii markay soo galeen, waxaa labadooda kaga soo horreeyey kursiga iyagoo ay fadhiisteen kursi labada kursiga ka dambaysa waxaa fadhiyey wiil iyo gabar isla socday oo iska aamusan. Labadooduna waxay fadhiisteen labada kursiga ka horeysa. Wiilku marka wuxuu xigsaday dhinaca daaqadu ay ka xigto. Wax yar kabacdi markuu tareenkii dhaqaaqay oo cabaar socday buu wiilkii kor u hadlay. Wuxuu yidhi, "Aabbo, geedihii wayna dhaafeene fiiri." Odagu waa jeestaa, wuu la fiiriyaa hadba, markaasuu dhoola caddeeyaa, wuu kasoo jeestaa, haddana shib buu iska aamusaa. Cabaar markay haddana socdeen baa waxaa dhacday buu haddana cirka fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabbo, daruurihii waynala socdaana fiiri, maba dhaqaaqayaan, maba dhaafi karna, iyaguna nama dhaafayaan, waa la soconaa." Markaasuu odagu daruurihii buu haddana fiiriyey, wuu dhoola caddeeyey, wuu iska aamusay. Gabadhii marka la socotay wiilka gadaashooda, labadii qof ee gadaashooda fadhiday, qofkii dumarka ahaa baa adkaysan weyday. Marka waxay tiri, ilmahan qofkan maanta dhaqaylqaylinaya, waana nin weyn oo 20 kor u dhaafay. Markaase waxay tiri, intay odaygii la hadashayba waxay tiri, "Maxaad dhakhtar u geyn weyday wiilkan?" Macnaha ujeedada uga danleedahay maxay tahay? Macnaha madaxa looga jiraa, wuu xanuunsan yahay, dhakhtar maxaad u geyn weyday? Odaygu wuxuu yidhi, "Dhakhtarka haddaanba ka nimidba." Markaase waxay tiri, "Masaanaaba dhakhtar kaga keentay?" Markaasuu yidhi, "Haa, sidan baama dhakhtar kaga keenay." Way la yaabtay. Marka waxay tiri, "Marka dhakhtarka muxuu uga yimid?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Dhakhtarka haddaan ka keenayo, inta noloshiisa cimrigiisa dhanba indhooluu ahaa, maantuu fursad u helay in indhaha loo qalo, oo maantaaba ugu horeysaba adduun wuxuu arkaba." Subxaan Allah, innagu waxaan u badannahay, laga yaabaa in adiguba aad ka mid tahay hadda maanta i dhegeysanaya, i daawanaya, in bini aadamka kale markaad aragtid muuqaalkooda ama waxyaabo ficiloo marya laba ka dhacayba inaad ku xukuntid oo qofka aad ku shaabadaysid wuxuusanba ku sifaysnayn oo uusan ahayn. Qofku hal mar wax ka dhacay kuma xukumi kartid, muuqaalkiisood aragtayna kuma xukumi kartid. Waxaa jirta oraha tirahda, "Don't judge a book by its cover." Buugga intaadan akhrinin buug ma ku xukumi kartaa muuqaalkiisa kore? Kuma xukumi kartid. Bugaag badanoo waxaa jira muuqaalkooda kore aad u qurux badan yahay, laakiin markaa kale furtid sheekada ku jirta ay baaba tahay, laakiin title qurux badan uu saaran yahay. Waxaa jira bugaag title qurux badan uusan saarnayn, coverka saaranna uu iska macquul yahay ama uusanba qurux badnayn, hase yeeshee sheekada gudaha ku jirtaa ay deeman tahay. Qofka bini aadamka laguma garan karo muuqaalkiisa markaad aragtid. Maanta waxaa laga yaabaa suuqa inaad kaga soo horbaxayd gabar surweel xiran oon xijaabnayn. Badankeena reactionkeenu muxuu yahay? Acuudu billah, maxay tahay gabadha sidaan u eg, oo waxa kale miyaysan dad lahayn, oo gabadha tan qaawan fiiriya. Ma fiicna. Qofka haddaad wax ku aragtid adigoo aan baran, Soomaaliya waxay tirahdaa, "Aqoon horteed hay nicin." Waxaa kaloo waxyaabaha dadka inayna ku xukunna keena in qof wax kuu sheego, waana meesha ugu liidata, waayo maskaxdaada ma isticmaalaysid. Marka hore muuqaalka adigu indhahaagaad ku aragtay baad ku xukumaysaa, taasaaba roomba. Laakiin inuu qof kuu sheego, mararka qaarkood ba waxa dhaca dad sharwadayaala jira oo warxumo tashiil ah, way kuu imaanayaan, qof bay wax kaaga sheegayaan, qofkaasoo laga yaaba aqoonba inaadan u lahayn baad nacaysaa. Markaas waxay arkaysaa adoo qofkaa neceb, magaciisa meesha ka maqashidba waxaad leedahay qofkaa waa sidaa, haddii inaad taqaanidoo kale aadna uga hadlaysaa. Haddaba weligaa bini aadamka lama xukumo. Qof haddaad aragtid waxaad ku aragtay oo aad markaa kaaga muuqda, haddii aadan ka waanin karin xumaan uu ku sugan yahay, inta ugu yari waa afkaaga ha ka ammaan helo, iska daa.
Waxaa dhacday gabar baa waxay tiri, maalin baa waxaan damcay bay tiri inaan isma asturi jirin oo xijaab ma xiran jirin oo surweel baan iska xiran jirin. Waxaan damcay bay tiri maalin Ilaahay niyaddeeda wuxuu ku soo riday inaan masaajid intaan galo aan xijaab gashado. Waxaan idhi bay tiri, maadaama aan ma raba inaan soo gato, waxaan rabaa inaan masaajidka dhex tago, kabacdina gabdhaha joogo qof ka mid ah aan ku iraado, "Walaalay, xijaab isii." Macnaha maba raba xataa gurigaba inaan aado oo dukaan sii aado, ma waqtigaa fogba inay la gaarta ma rabo. Waxay tiri masaajidkii ugu horreeyey markaan galay ba waxaan ugu galay bay tiri gabdha subcinaya. Tii ugu horreysay dhinacan soo xigtay isoo fiirsaa, waxay tiri, "Acuudu billahi min shaitaan rajim." Markaasay wejiga xijaabkii saa u saarsatay bay tiri. Bartii baan ka laabtay tiri. Waxaa dhacda marmarka qaarkood xataa xukunkaad xukumaysid inuu qofka khayrka u diido ama qofka inuu wanaagga u diidaaba dhici kartaba. Waxaa laga yaabaa inaad adigu wanaagsan tahay, laakiin wanaaggaa kugu jira aad ilowsan tahay Rabbiga ku siiye fadliga dheeraadka. Waxaa kaloo hadda ka hor dhacday laba wiiloo saaxiibaaba is soo raacay. Markaasay waxay soo raaceen wiishkan dabaqyada korgeeya ama elevator hadba kaa u taqaanid. Markay soo gelayeen baa islaan cadaan ka soo dabagashay. Qof walbaaba nambarkiisuu taabtay. Meel dhexe markay marayeen baa wiilashii mid ka midii wuxuu islaantii ugu dhaqaaqay inuu wax ka sheego. Wuxuu yidhahdaa, "War islaantu siday u egtahay, war bal jirkeedu siduu coor coor u leeyahay fiiri." Islaantiibu adigu war ugu dhaqaaqay, dee waxba uma reebanin. Markay meeshay kaga degaysay gaartay oo albaabkii isu ballaqay, inta albaabka istaagto saa u qabatay waxay tiri, "Hooyadaabaa coorcoor leh, tarbiyad iyo akhlaaq laguma soo barin." Wiilkii naxdin bay ku noqotay. Ismuu oranin islaantan waayeelka caddaankaabaa Soomaali taqaana. Show islaantu waa islaan Muqdisho dhowr iyo toban sano soo deganaydo, Soomaalida dhaqankooda iyo wax fara badan ba taqaanaba, luqadda Soomaaliga taqaana. Kadibna waddankan markay timid dad fara badan oo Soomaaliya la shaqaysay. Haddaba ma ogid qofku inuu xataa luuqadan kula yaqaan. Hadda xataa istiraada luuqadda kulama yaqaano, waxaa laga yaabaa qofkan inuu luuqadda yaqaano, dubkiisa cadyuusan ku sirin. Weliba caddaanku isku dayaan meelaha hadday tagaan waddan degaan inay luuqadda laga hadlo markaa ay bartaan. Waxaa maalin kale dhacday Nairobi ba waxaan joognay meel internetyada laga jeegaraysto, emailadii waxaa laga jeegaraysto. Wiil Oromaabaa marka meesha lahaa. Waxaa dhacday wiilkiibaa internetkiibaa si wax kana noqday. Markaasuu dhowr jeer wiil Soomaaliya markaasaan isnaqaano xaafadda isla deganayn baa wuxuu dhowr jeer u yeeray wiilkii. Wuxuu yidhi, "Waxaan iga hadlaysan, waxaan ii samee." Cabaar buu ku soo laalaabtay. Markii dambe markuu wiilku laabtay ugu dambeysay buu wuxuu yidhi, "Wuxuu ur badanaa." Isagiibuu cay ugu dhaqaaqay. Marka hadalkaa keliya markuu yiri buu wiilkii soo laabtay oo wuxuu yidhi, "Maanaa leedahay ur baad leedahay, maanaa waxay iga sheegaysaa, internetkayga iga bax." Wiilkii naxdin bay ku noqotay. Xataa anigu wiilka waan aqaanay, laakiin ma moodin inuu af Soomaali yaqaano. Waad ku sirmaysaa, waanaad ku dagmaysaa xaaladaha qaar. Dadka waxba lagama sheego, dadka lama xukumo, dembiyadooda waxay samaynayaan hawl kuu taalla maaha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay'a walow kaana daa qurba. Ma ehelkaaga xataa ha noqdee, dembiyadooda qiyaame ma qaadaysid. Nafna naf kale waxay samaysay looma haysto. Adigu inta keliya ee kula gudbooni waa hadduu xumaan ku sugan yahay waani, xumaanta wax uga sheeg. Waxaa tirada, "Waxa kani waa wax xun, kuuma fiicna, iska daayo," wixii la mid ah. Markaa kabacdi wixii ka dambeeya waxba ha ka sii sheegin, bartaa faraha uga qaad. Haddaba aynu isbarno in aynaan bini aadamka waxba ka sheegin, inaynaan xukumin, inaynaan ku degdegin. Waxaa la yidhi dhar magaalo sida loo gashadaa way fududahay, laakiin dhal magaalo sida loo noqdaa way adag tahay. Waa laga yaabaa inaad magaalo iska dhex joogtid, ku dhex dhalatay, aad gashan tahay, laakiin dhal magaalo aadan ahayn. Waayo qofka bini aadamkaahi magaalo joog xumooyinkiisay ka mid tahay tani inaad dadka wax ka sheegtid. Haddaad qof xumaan ku aragtid, wixii aad u sheegi kartid u sheeg. Haddaadan waxba u sheegi karin, sababtii doontaabaha keentee, shartaada ha laga ammaan helo. Afkaagu bini aadamkaa ammaan ha siiyo. Taasaa adiga dantaada kugu jirtaa. Waxaan xusuustaa gabarba waxay tiri, maalin baan waxaan sugaynay bay tiri meel xafiis ah ayaanu dan ka lahayn anagoo badanoo aan hortiisa fadhinay. Markaan waxay tiri ilma malihi. Markaasaa waxaa dhacday bay tiri wiil yar baa meesha xoog u orordayey oo dee iska fudfudud oo alaab qaadqaadaya oo ciyaaraya, dee waana ilmo yaroo in loo dulqaato mudan yahay. Markaasaa waxaan iri bay tiri, "Waxa kan ma madaxa looga jiraa, maxaa ka qaldan?" Markaan hadalkaa lahaa bay tiri umaan fiirsan. Markaasaa hooyadiisa intay igu soo booday waxay tiri, "Ma wiilkayga yarkaa miskiinkan yarkaaba waxaa leedahay madaxa looga jiraa?" Hadalkaa markay tiri marka waxaan dareemay bay tiri inay ka naxday. Markaasa waxaan ku yiri bay tiri, "Maad naga qabsatid oo naga fariisatid?" Anu marka waa isla qumanahay tiri. Ilaahay wuxuu qadaray bay tiri sanada kabacdi baan guursaday. Ilmihii ugu horreeyey Ilaahay ugu irsaaqay wuxuu noqday bay tiri ilmo madaxa looga jiro. Subxaana Allahi alcadiim. Ma ogid meeshay kaa qabsanaysa adduunyada tan. Adigu waxbaad iska tuuraysaa, iska leedahay. Haddaadan hadalkaaga u fiirsan, mararka qaarkood ba waxaa dhici karta in uu aakhira iyo adduunba ku seejiyo, oo adduunyadanna xataa laftigeeda aad kharaarkiisa ku dhadhamisid, ku ceeboodid iyo wixii la mid ah. Marka intaadan ku dhibtoon carabkan adaa iska leh, yuusan ku dhibin, yuusan meel maaragtay qaldan ku dhigin. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkeena Ayuub idinle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.